Hodan Yuusuf Cumar oo aan ku nikaaxiyey Yaasiin Axmed Maxamed Daqare, maharkeeduna uu yahay 20 kiilo oo dahab ah.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoonaaqa dambe xiise leh, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, codsi waaye, inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Maqaaxida baaray dhaafin la dhahaa, hala dhaafin dee, like-ta dhac isaga sii. Waa free like-tu, lacag ma ah. Anagana wax weyn bay noo tahay. Wixii fikradaada ana commentiga hoos noogu reeb. Commentiga waxaa loo sameeyey inaad fikradiina ku dhiibatiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, maalin kaloo jadiida, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna. Horta haddaan isu soo laaban waa alxamdulilah, si alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Muuqaalaan xalay dhan ka seexan waaye, xalay dhan aan ka seexan waaye ayaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Xalay oo dhan aan ku dhahay, xalaa la iisoo diraan arkay, Snapchatkaa la iigu soo diray. Waa gabar Soomaaliyeed, horta hambalyaan leeyahay, iyo wiil Soomaaliyeed oo meherkoodu si qurux badan oo u dhacay. Meeshuu doon ha ka dhaco, hambalyo. Reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgala Allah idinka yeela. Laakiin balaayi maxay ka taagantah? Meherkii ugu qaalisanaa abid xataa aan caalamka aan ka maqla lagu meheriyey, nolosheyda ma maqal. 200 oo garaam dahab iyo 500 oo garaam dahab iyo 1000 garaam dahab iyo lagala tag, layskala tag. 20 kiilo oo dahab, 20 kiilo dahaba.
Maharkeeduna uu yahay 20 kiilo oo dahab ah, 20 kiilo oo dahaba uu yahay.
20 kiilo, lama kiilo maaha, kiilo maaha, 20 kiilo waa jawaan, jawaana lagu qada. Bal waxaynaan isla daawano, nolosheed ma arag.
Dimatihi falaha almudaalabatu minhu mataa shaa'at. Aqabilta nikaaxahaa wa taswiijahaa bilmahri almadkuuri.
Intaas waa carabiga, waa carabiga, waaba cabsanooya. Xalay markii la ii sheegay 20 kiilo dahabe, ma seexan, saas hurdadu iga qaado, isgedgedina xalay dhan. In aniga aan dhiibay, in lagu meheriyey xataa mahaya bo, aniga in lacagtaas aan dhiibay horumariyey camal aan umalaya la iga qaaday, naxdin wadna xalay dhig anoo dhiidaan is arkay.
تزويجها بالمهر المذكور له.
قبلت نكاحها وتزويجها له.
Hadda waa marka daay waxay ahayd carabiga mugta. War intee la inoo wadaa, walaalayaal? Intee la inoo wadaa? Saan macquul maaha, mush macquul. Kiilooyin laiskala tag, 20 kiilo. Waxaa maqli jiray reerka bisha markii loo soo adeegayo 20 kiilo berigiisa hore noogu soo qaato. Waa 20 kiilo.
Yuusuf Cumar oo aan ku
May, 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 sug, magaceeda noo bilow, wax yar raalli ahaado.
Oo aan ku nikaaxiyey
Ah, magaceeda ugaas.
Cumar oo aan ku
Maxay tahay? Laakiin waxaan maanta dhan ka goy, raalli ahaadaya.
Hodan Yuusuf Cumar oo aan ku nikaaxiyey Yaasiin Axmed Maxamed Daqare, maharkeeduna uu yahay.
Horta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgal Allah idinka dhigo. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay arooskiina, laakiin cabsi cabsi intay taalahay, cabsi cabsi.
Daqare, maharkeeduna uu yahay 20 kiilo oo dahab ah, 20 kiilo oo dahaba uu yahay maharkaas.
20 kiilo dahab ah Meeqa waay marka? Calculator loo soo qaada asugu. Waxaa maqli jira intaa aqaani waa dhaaftay, waa ogaal beeshaan buu dhahay, ogaalka waa dhaaftay inta la yaqaan. 20 kiilo oo dahab ah meeqa waay mataqaanaa? Garaamkii, halkii garaam soo yaray $50 iska dheh, yaray yaray meesha ugu yargey, 1 garaam $50, 10-kii garaam 500, 1000-kii garaam waa 1 kiilo, halkii kiilo waa ii gembisa, waa kaas ah. Halkii garaam kontonkii dollar iska dheh, 100-kii garaam $500, 1000-kii garaam $5,000. Okay, kiiladii $5,000, 20 kiilo waa marka 5,000. Waatana calculator u baahan tahay saaxiibtan, calculator. $5,000 lagu dhuftay 20 kiilo waa meesha ugu yar. Ma ogi inta eber oo la socotaa, ma la yaabanahay bani, ma ogi, waa milyan milyan. Waxaa ganacsi baa shirkado caalami ma heshiis la geli rabtaa? Shirkada caalami, shirkada Soomaaliya xataa milyan dollar lagulama heshiiyo, lagulama shaqaysto. Waxan waa xadaaf wallahi, balse
Maharkaas, nikaaxaas ma ugu aqbashay Yaasiin?
Waa ugu aqbalay Yaasiin 20 kiilo dahab.
Oo annagoo kula nikaaxiyey. Baaraka Allah.
Waa aqbalay oo ku hayaaba milyankaas dollar. Xaliya u baahanta arrintan. Halow xaliye, daanyeer waa la dhaafay markaan, daanyeer waa la dhaafay, gorilla la marayo, gorilla gorilla. Laakiin midaan xaqiiqaad ah oon ku hubaa waxay tahay nin Soomaali ah in uusan 20 kiilo dahaba igu xuraysay shiiqow le waay maogi. Nin Soomaali 20 kiilo iska dhaafay, kii kunka doolar iyo labada kun oo doolar laga haynin dhiibi maayaan. Sheekadaana aniga ahaan haddaan fiiriyo, sina u fiiriyo, ti waa igu sawir xaqiiqa waay, waa iska cadda. Waa dadka maqashiy kamerada lala ciyaaraya, kamerada waa lagu waashaa yiri dabacsan, adduunkaa la maqashiinaya. Waxaa macquul ah meherka hoos hoos $1,000 iyo $500 iyo $2,000 inuu yahay, laakiin 20 kiilo dahab ah waxaan adduun dadkan waxa waa yaraysanayaan, laakiin waa laisu haystaa aakhiro. Haddaadan dhiibin waa lagu haystaa meherka ama aysan ku cafinin. 20,000 dee cafin maysa, waa ogtihi. 20 kiilo dahaba gabar cafin mayso, magteeda iska dhaafee, tolkeeda dhan magtooda waa xataa. Tolka waxaan ka wadaa macnaha asxaabteeda iyo inta u dhadhow iyo wixii dhanaba, famil dhanba. 20 kiilo مش معقول يا أخي، مش معقول. This is waxay dhahaan another level ay dhahaan gaalada. Bal wax yar noogu celbal. Maya, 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 sug sug sug. Waa mucjiso wallaahi.
Hodan Yuusuf Cumar oo aan ku nikaaxiyey Yaasiin Axmed Maxamed Daqare, maharkeeduna uu yahay 20 kiilo oo dahab ah, 20 kiilo.
Albadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Hodanay horta hambalyo, annaga arooskaaga kama xumin, waan ku faraxsannahay. Adiga xaajiga dhaqma, Allah idinka dhigo labada isku raagtadi oo awlaad kala hesho. Laakiin 20 kiilo hadaad bilowd, maxaa ku xigi marka? 100 kiilaa soo socotee. Soomaaliya waa naqan, anaga waa isku daynaa, wax walba waa isaga daynaa, daga kor le loo socdaa, kor kor, no down, go down ma jirto, kor kor kor. Laakiin badanaa sida aan aniga warka ku qabo, maadaama social media aan ku jirno, dadad badan ay nala soo xiriirayaan. Gabar lagu meheriyay hadda ka hor qaali ah ayaa ila soo xiriirtay xataa oo Snapchat friends ku ahayd. Waxay tiri meherka gudaha wax yaraa lagu soo heshiiyaa wiilkii gabadha, shiiqaa marka intaas loo sheegaa si dadka cadowga laisaga jibinaa lagu leeyahay. Cadow cadow xaguu joogo horta? Waa la yaabaa aniga. Cadow aan leeyahay, cadow waa iska jibinaya, cadowgaa ii jibin, cadow intuu jiro adigun baa iska dhexdhexnaya moogi. Gabadha waxaa arkaysaa iyo wiil aroos ah, habeenka arooskooda farxad waay, damaashaad waay. Yani just maalintaada maxaa isaga khasaarinaya? It's your big day, qarashaa kaa galay, waqti badana sugaysay, farxad, heesa jaceyl, damaashaada shido. Cadow nacabku darbiyada ha jiira haji, cadowgan buufinaya, cadowgan bambeynaya. Maxaa cadow keenay horta? Wax ku cadow kugu ah oo ku yaqaan Oo kuu dooda ma jirto. Adaa stress ku haya. Xaafadda cadowgeya ku badan, waa layga xaafadan waa layga neceb yahay, waa ka guura. War wax ku yaqaan ma leh, adiga unba cadow iska dhaadhiciy moogi. Marka sheekadan waa igu sawir, aniga ahaan saas ila tahay. Adiga maxay kula tahay? Fikradaada hoos noogu reeb. Milyan dollar iyo jajab, Soomaali ha naqaan ganacsi international, burcad badeed xataa intaa ma bixin karto. Ma aqaan Bill Gate iyo dadkaas la shirkooba. Waa sugaynaa. Soomaaliya aqaanaa 20 kiilo maano, 30 kiilo iyo 40 kiilo, 50 kiilo. Next way xataa iga qora, waana soo gelin doonaa. Wixii fikradaada meherkan bal hoos noogu reeb, bal muxuu kuleeyahay?